Faraxsanahay inaan ku suganahay madaarka caalamiga ahaa ee Berbera oo taariikh weyn leh. Berigii hore loo aasaasay inuu noqdo madaar military, laakiin maantana aynu ugu talagalnay inuu noqdo madaar ganacsi oo caalami ah. Wuxuu ahaan jiray runwayga ugu dheer marar Afrika siday u dhan tahay. Maantana dib baa loo sameeyey iyadoo la kordhiyey dayuuradaha soo fadhiisan kara miisaankooda. Sida mayarku sheegayey, 180 tan dayuurada ahi ay soo fadhiisan karaan. Madaarkii la casriyeeyey oo loo diyaariyey inuu noqdo madaar ganacsi, waxna ka dhoofaan oo hilibku ka dhoofi karo, oo kalluunku ka dhoofi karo, oo khudaartu ka dhoofi karto, oo dayuuradaha international u kala safraya dunida ay intay soo degaan shidaal ka qaadan karaan. Intaasina waa horumar weyn oo la gaadhay, iyo dayuuradihii hadday u baahdaan garoon labaad ama Jigjiga tegi jiray ama Jabuuti, oo iyaguna maanta halkan kusoo leexan doona hadday u baahdaan garoon labaad. Siyaasadda dowladdu waxaa weeye garoon ku shaqeeyo, oo garoonkaasina dal garoon qura le aynaa noqon. Duniduba waxaa khasaba inay laba garoon yeelataan dal kasta, oo hadduu mid xumaado ka kale la tegi karo. Ta kalena waxaa weeye garoonkan waa garoon caalami ah oo u dhan yahay sidaa la sheegay wax kasta oo u baahan yahay garoon, hadduu yahay amni, hadduu yahay security, hadduu yahay runway, hadduu yahay qaboojiyayaashii. Marka waxaan u baahannahay garoonkana inuu shaqeeyo oo kaa kala shaqeeyo labaduba. Wasiirka waa mahadnaqayna iyo wasaaradda muddadii yaraydu joogay inuu xidhiidho badan sameeyo caalami ah oo ay maanta suurto gelayso in dayuuraduhu iyagoo hawada maraya halka shidaal ka qaadan karaan, inay halkan kusoo leexan karaan, inay shaqeyn karaan. Shacbiga Somaliland iyo dee caalamka waxaan u sheegaynaa in garoonkan u furan yahay inay isticmaalaan, ha kusoo dhawaadaan, ha isticmaalaan. Waan uga mahadnaqaynaa shirkadda Imaaraatiga ee iyadu hadda gacanta ku haysa madaarka. Waxaan rajaynaynaa inay si buuxda u wada shaqeeyaan wasaaradda iyo shirkadda gacanta ku haysa madaarka. Waxay la tahay inay Somaliland guul u tahay in madaarka Berbera u shaqeeyo. Halkan adeegyadii kale oo dhan de way joogaan, immigrationki oo dhisan yahay, customka oo dhisan yahay, qalabkii amniga waa diyaar. Marka dee lounge fiicanna waa dhisateen oo rakaabka waxaanu leenahay meel qabo baa ku nasanaysaane Berbera ka dhoofa haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.